Waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo taraysay dhibaatooyinka ba'an ee uu ku hayo xayawaanka loo yaqaano abeeska guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Saameynta ballaadhan ee uu ku hayo xayawaanka abeesku ayaa waxa ilaa iyo hadda aan loo helin wax xal ah ama dawo ah oo lagu xakameeyo dabargoynta uu ku hayo bulshadaasi. Haddaba siyaasi Maxamed Xasan Khayre Shabaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo hadda ku sugan degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu ku hayo xayawaanka loo yaqaano abeesku bulshada ku nool deegaanadaasi, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waa degmada Garbadadar waan hadda ku sugannahay. Anigoo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani, waxaan un xogaal noqosho intan xeebtaa u soo maray inaynu ogaano dhibaatooyinka dadkan haysta. Waxaa weeye, sida aynu wada ognahay, distoorka qaranka waxaa ku xardhan nolosha aasaasiga ah inay ka mas-uul tahay hoggaanka ama fulinta oo ah dowladda uu hogaaminayo ama fulinta uu hogaamiyo Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa dhibaatada u culus ee iminka emergency-ga ahee deg dega ee dadkan haysata waxaa weeye, ilaa Xagal ilaa halkaa aan joogay Garbadadar, saaka gabadh baa lagu aasaya halkan. Abeesaa ku soo booday oo qaniintay shalay, gabadha way goday, iminkaa la aasaya. Ilaa Xagal ilaa iyo Saylac waa noocaa weeyaan abeesadu ayay dadkii weerarkaa ku haysaa.
Siyaasi Maxamed Xasan Khayre Shabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay jirto dawo lagu xakamayn karo dabargoynta uu ku hayo xayawaanka abeesku bulshada oo dalka lagu iibiyo, balse aanay ka howlgelin xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku sidii wax loogala qaban lahaa dhibaatooyinka haysta dadkaasi. Waxaana isagoo baaq u diray madaxda u sarreysa dalka iyo wasaaradda caafimaadka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, xukuumadda, dadka abeesadu markay qaniintay irbad lagu mudaa jira ma taallo heer degmo, ma taallo tuulo, ma taallo. Calal aqal degmooyinka in lasoo gaarsiiyey raabka noocaasay ahayd. Waxaan war ku helay cisbitaalada private-ka inay siiyaan $100 irbadda. That means $100 wax weyn maaha, waa waxay xukuumaddu kaabi karto, degmooyinkana ay gaarsiin karto. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, waxaan u soo jeedinayaa wasaaraddiisa caafimaadka isaga inay dadkan la soo gaadhaan irbaddii lagu mudi lahaa markay dhibaatadaas ku timaado. Dadkan waa dadkii idiin codeeyey, waa shicibkii. Hantidaynu guryo ku dhisayno ama aynu dariiq ku dhisayno, nafta bini aadamkaa in lala baxsadaabaa ka weyn oo dhibaatooyinka dadkeenna haysta aynu ogaano. Markaa mudane madaxweyne iyo wasiirka caafimaadka waxaan usoo jeedinayaa, waa dadkan marka ay bahashaasu qaniinto dawadii lagu mudi lahaa in lala soo gaadho. Dhibaatada u culus ee iminka taalla ilaa Xagal ilaa Saylac intaan soo maray waa taa.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.